Waad garanaysaa hadda qof walba horta halka aan jiifo maanta haddaad jiifi lahayd waxaad dareemi lahayd baan dareemayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad soo garab istaagtaan.
Waxaa lagu jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba maalmaheedii ugu kheyrka badnaa oo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan ummadda muxsiniinta ay isku gurmadaan. Maxamed Cali Jaamac waa 22 jir, muddo 2 sano ah sariir la saaran, xanuun ka asiibay dhabarka kadib markii uu ka soo dhacay tabeelo oo surayey. Walaal Maxamed Cali Jaamac ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in caafimaadkiisa ay qayb ka soo qaataan, maadaama dhammaan dhakhaatiirtii loo geeyay ay sheegeen in dibadda mooye aan dalka waxba looga qaban karin. Waxa uuna codsi buuxa u diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo nooga baahan inaanu garab istaagno.
Aniga xanuunkan muddo 2 sano ka hor ayuu igu dhacay. Waxaanan ka soo dhacay tabeelo ayaan ka soo dhacay, koronto ayaa iga soo tuurtay meesha. Kadib aduu intaa xabadka ayaan dhulka ku dhuftay, lafta dhabarka kor ii booday way jabtay. Aduu isbitaallada dalka gudihiisa waa lay geegeeyey. Markaa waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, dibadda mooyaane oo Hindiya meesha ugu sokayso ayuunba wax lagaga qaban karaa. Marka Hindiyana qarashaadkii aan ku tegi lahaa iyo wax toona waan waayey. 2 sano ayaan sariirtaa saarnaa. Dee ma soo fadhiisan karo xataa oo intaa labada naas wixii ka hooseeya bilaa dareen baan ahay. Waxba haddii xataa layga googoosanayo war uma hayo. Rajada aan qabay anigu isleeyahay, rajada aan qabo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta koowaad waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan meel kasta ay joogaan walaalaha muslimiinta khayrka jecel. Wixii aan dhakhtar ku tegi lahaa, meelaha ku qaban lahaa, dhakhtarka isku daaweyn lahaa. Waad garanaysaa hadda qof walba horta halka aan jiifo maanta haddaad jiifi lahayd waxaad dareemi lahayd baan dareemayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa walaalayaal inaad soo garab istaagtaan.
Hooyo Xaliime Maxamed leel iyo dharaar ayay sidan u dul taagan tahay wiilkeeda oo hadba dhinac u gadisaa, maadaama uu yahay dhibana aan awoodin inuu iskii u kaco kadib markii qaarkiisa dambe dareenkii ka tegey. Dhaawaca soo gaaray awgii ayaa naafeeyey xubnihiisa dambe. Hooyo Xaliima ayaa cod dheer ku dalbatay in lagu garabsiiyo shacab iyo dowladba sidii wiilkeeda caafimaad dibadda u heli lahaa.
2 sano sidaa yahay, sariirtaa saaran yahay. Sariirta xataa waa lagu caawiyo, dhakhtarka ducaa looga soo qaaday markii laanu toosin kari weynay, saa usoo fadhiisan karayo ma fadhiisan karayo. Sariirtaasoo lagu soo toosiye mooye ma fadhiisan karayo, annagoo rogna mooye isma rogi karayo. Labadaa gamcood oo keliya u shaqaynaya, intaa yare unuunka madaxa intaasu ka shaqaynaya. Dee dhibkiisa iyo rafaadkiisa waa idinka warramay. Dee dalka iyo dibadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsananaa inaynan kaa yaray 20 jirka ee nin waliba dee uu dareemayaa moogta ilmihiisii halkaa yaalla oodan qarashna waydan jeebkaagaadan isticmaali karayn. Nin waliba wuxuu dareemayaan dareemaya. Waxaan Soomaalida ka codsanaya dal iyo dibadba waxaan ka codsanaya inaynan kaa laila dadaalo si aan dhakhtar ula raadsadan caafimaadkiisa u heli lahaa.
Xamdi Mahadiiriye, Warbaahinta Qaranka.